Khayarliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Abti iyo ayeeyiyo adeer, eeddo iyo aayo, ehel iyo xigaalba tihiin, oodna wada yaale. Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Abti iyo ayeeyiyo adeer, eeddo iyo aayo, ehel iyo xigaalba tihiin, oodna wada yaale. Arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon, waa ambanaynaaye.
Munaasabadda lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Doctor Cali Maxamed Geedi, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan munaasabadda bilaabano. Munaasabaddan gudagelaynaa furitaankeeda. Ila soo dhaweeya councillorka meeshan aan joogno, Walthamstow, haddaan si khaldan u dhaho raalli ha laga noqdo, Chris Robin, ila soo dhaweeya.
Good evening, everyone. Salam alaikum to all of you. Thank you very much for attending. You know, there's nearly 100 people here this evening, so that's wonderful. Can I, first of all, recognise some guests here this evening? I understand that we have here with us the ex-Prime Minister, Dr. Noor Hassan Hussein. I hope I pronounced that correctly.
Yes.
Thank you. We also have another Vice Prime Minister, Mohammed Haji Ibrahim. And of course, very honoured to welcome our very, very special guest this evening, Professor Ali Mohammed Gedi. Can I also pay my respects to Abdullah Mohammed Adam as well, who I've known for some time, who represents a number of organisations in the Somalian community, but particularly the Waltham Forest Somali community, who we value very much within Waltham Forest. We are a very, very diverse borough, as many of you know who live here. I'd also like to welcome people that have come from other parts of London, but also other parts of the world as well. Very honoured to have you as our guests this evening. I have to say to you that this event was put together very, very quickly. And as I'm sure many of you know, it's Mother's Day as well today. So, congratulations to all the mothers that are here this evening and all the ladies that will be mothers that are here this evening. So bless you all. Thank you. But I, like many of my fellow councillors, are celebrating at home, so you'll forgive me if I have to leave slightly early this evening because I have an event to go to, albeit it will be somewhat late. But it is a great honour for us to welcome you to what we believe is a wonderful town hall. Tonight is an example of what we consider to be the openness of our borough. We have a very large Somalian community. We were discussing earlier how many Somalians there are in Waltham Forest, and it could easily be over 15,000 people. So that's... I don't know every one of the 15,000, but I know quite a number, because many of them live in Leyton in the south of the borough where I live and have lived for over 40 years. I know this room is quite cold. Because it's Sunday, we haven't put the heating on, but I'm sure that the energy in here will warm it up. But we do have some food for you later as your co-host tonight. So there will be refreshments before you go on your way. But all I'm here to do tonight is to welcome you as friends, to welcome our guests of honour here tonight, Feel free at any time to come back to Waltham Forest. We want you to come back, and we have hopefully a very good relationship with our Somalian community, and we will do all we can to work with people like Layla, people like Abdullah, to ensure that that relationship gets cemented over the years. So bless you all for coming.
Waxaa marka sharaf noo ah inaan town hallka caawa kugu soo dhaweyno East London, Waltham Forest Town Hall, inaan kugu soo dhaweyno karaamay noo tahay. Insha Allahu inta aad joogtana waxaan diyaar u nahay wax kasta oo suurtagal oo aan mataqaanaa annagu qayb waajibaadkeena aan ka gudan karno inaan maaragtay aan mataqaanaa kula garab taagnaano. Farxad bayna noo tahay soo dhaweyntaada iyo karaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hool aad u qurux badan weeyaan, dadkuna waa dad ehlu sharafa yimid, laakiin imise kalgacayl la-eg bay Cali Maxamed Geedi Soomaaliya u haysaa. Wuxuu istaahilay inaad soo casuntaan Soomaaliya oo idil buu istaahilay. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waa ra'iisul wasaarihii isaguna dalka. Inta Cali istaahiluu istaahilaa, waayo laba nin hadday wada ordaan mid baa dheereeya. Waa aragteen Faarax waa lala tartami waaye, UK oo dhan baa la tartami weyda wiilkan Faarax Nuur la yidhaahdo. Marka tartanka waa lagu kala dheereeyaa. Ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray dowladdii dhexe intay ka baxday dalka, ninka ugu horeeya waa Maxamed Cali Maxamed Geedi, geesi Soomaaliyeed oo intuu birta calashaday maarta tufay weeye. Intelligent man, brave man ah weeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegayn, Cali Maxamed Geedi daraaddiisa aniga la ii dilay. Markaasaa waxaan ku jawaabay London dhexdeeda, ma taqaaniine faraska asiiliga ahu ma kufe, waa bariiqdaa. Cali waa bariiqanayaaye ma kufayo. Sidii bayna noqotay. Waqtigu waa gaaban yahaye. Caliyow, salaan sharaf walaal, soorye iyo khayra, saadaasha nabad iyo wanaag ubaxan soo saaray oo aan sawtal caaliya ku qoray sadar ciwaaneedka siqda dhexe habeenkii la dhigay saacatul ijaaba, cirkana seerma weydada gugiyo sagalku hooraayo, ciiddana caleemaha cagaar caraftu haadayso, oo saydalladii Soomaaliyeed ay soo qoreen baan kuu sidnaa ee soo dhowow, safarku waa guule. Hadda ka hor baan waxaan idhi daroogada Kismaanyara ku badan dacaladeedii oo dabaylaha ku dhacayaan markiya dalagii beereed ee geesigii dadaalaan la marin doorkii uu galayo danjiraha la xaasiday ayaan libin la doonaaye. Soomaalahay durduradii horaa keentay dibirtaan oo nabsigaan dibdhicin oo xaqaan daahin weligiisa. Geesigana asagu ahaa ninkaan sheegayay.
Dhammaan ka soo qaybgalayaalka, marka hore waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Xafladdan caawa, sida horeba loo sheegay, waxaa lagu soo dhoweynayaa ex prime minister Cali Maxamed Geedi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, duulista hawada, Cali Gacal. Runtii madaxdaas waxay nooga yimideen Xamar, waxay ka soo qayb galeen shir ka dhacay Liverpool oo xubnaha halkan u joogay xisbiga Axdi iyo ayaga oo Xamar laga soo casuumo bay ka soo qayb galeen. Sidaad noogala soo qayb gasheen xafladdan iyo sidaa aad noo soo qadariseenna waan idinka mahad celinaynaa.
Soo dhaweynaynaa walaalkeen Professor Cali Geedi oo shaqo aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno casuumaaddan weyn oo loo sameeyey ex prime minister Professor Cali Geedi. Waan ku faraxsannahay imaashada meesha noogu yimid. Marka wixii ani codkar ma ihi, laakiin intii la rabay oo fiicneed waa aadaa loo sheegay, laakiin ku soo dhawaaw London insha Allahu tacaala. Inta kale waa sarki doona insha Allah.
Waxaan u malaynayaa inaad u ooman tihiin codkii ra'iisul wasaarihii hore, Professor Cali Maxamed Geedi. Anigu hadal igama banaana meesha, idinkaa soo dhoweeyey. Anugu reer London baan ahay, marka soo dhoweyntiina ayaa anigana imatalaysa. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa imaqlaysiin soo maaha? Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Prime Minister Cali Maxamed Geedi iyo wafdiga uu hogaaminayo oo caawa marti noo ah. Haddii aan nahay jaaliyaddii UK inaan si sharaf leh u soo dhaweyno. Farxad weynay noo tahay, waana yani kulligeenna. Cali Maxamed Geedi, waxaan leenahay adigay wafdigaaba ku soo dhowaada London, ku soo dhowaada dalkan Ingiriiska, jaaliyad runtii jirta oo firfircoon oo qadarin yacni mudan, waxna qadarisa oo taqaana yacni habmaamuuskana runtii si fiican ugu dheeraysa. Marka yaana ku rafanin, Professor Prime Minister Cali Maxamed Geedi, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, mudane ra-iisul wasaare xigeen hore, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Ibraahim, ahna guddoomiyaha xisbiga Cahdi ee dalka Ingiriiska, guddoomiyaha jaaliyadda Cabdulaahi Aadan, gabadhii qiiradeena gelisay ee halka ka hadlaysa, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee dalka UK, dhammaan guddiga fulinta iyo xubnaha xisbiga Axdi ee halka fadhiya inta ka maqanba, mas-uuliyiinta kala duwan ee goobta fadhida, gaar ahaan gabdhaha Soomaalida oo maanta ay ahaydaan filayaa Mothers Day, hambali aan u diraynaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma iloobi karo ninkii halka igu soo dhoweeyey ee ah Councillor Chris Robins, waa tagyaan filayaa. Mahadcelinayaan u jeedinayaa brotokoolada fadhiya oo dhan anoon cidna ka tegin. Mar kale iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, war badan iima furna caawa oo aan ahayn inaan ka mahad celiyo karaamada iyo xurmada iyo sharafka laygu soo dhoweeyey. Sidan haddaad u fiicantihiinna ku talagala, wax badan baan soo noqnoqonayaa. Dabeecad aan ku maqlayay ama aan war ku hayo weeye reer London inay madaxda qaranka kuwa hore iyo kuwa xilal haya ay soo dhoweeyaan. Xan baan moodaya, laakiin caawa xaqiiqo ayay ii noqotay, waadna ku mahadsantihiin. Waa ka cudur daaranayaa inaan soo daahnay, safaraan ka nimid. Waan ka cudur daaranayaa inaan hore idiin soo wargelin oon hubo si ka duwan in la ii soo dhoweyn lahay. Caawa kalsooni fara badan ayaan qaadayaa, waadna ku mahadsantihiin. Intaa kadib warbixin badan idin siin maayo, wax idin saaga inayna jirnaan ogahay. London siyaasadda Soomaaliya lagu kariyaa, hadday wanaag tahay iyo hadday jilaafo tahaba sidaasaa laydinku xantaa. Marka waddankii Soomaaliyeed oon u dhalanay kulligeen xaaladdiisa waad la socotaan, maalin maalin baad ula socotaan, dhibkuma yara. Waxa ka dhacaya waad maqlaysaan. Waxaasi niyad jibin maayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u taagan inay dalkooda ka xoreeyaan cadowga ku jira. Ha qarxiyaano, ha la dilo, wakhtiga Alla u qoro qof walba dhimanaya. Laakiin waad arkaysaan iftiin baxaya ayaa jira dalka. Xukuumad cusub baa la dhisay uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakood wada taqaanaan. Waxaan rajaynaynaa annagoo u ducaynayna garab taaganna inay noqoto xukuumaddii dhammaystirta mandaydka inta uga dhiman ee doorasho gaarsiisa dalka ee 2016-ka. Higsigaas isaga ah howl adag baa ka socota dalka. Waxaana aaminsanahay shakhsi ahaan in la gaari karo 2016-ka doorasho noocay rabtaa noqoto. Ma sanduuq bay ku imaanee mase si kaley ku imaanaysaa, in la gaari karaan aaminsanahay haddii Soomaalidu wada shaqayso, la iska daayo isqoqobidda iyo jilaafooyinka in la daayo.
Higsiga laga shaqeeya inuu hirgalo. Arrimaha siyaasadda waad la socotaan, dalka dowlad goboleedyo ayaa ka dhismaya, aan rajaynayn inay degdeg u dhammaystirmaan. Dadaal adag ayaa ka socda ama xagga dowladda ama xagga shacbiga Soomaaliyeed, caalamkuna sidaas ayuu noo daawanayaa. Ididiilidaas marka waa mid geesinimo gelinaysa muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo jecel dowladnimo Soomaaliyeed iyo qaran iyo karaamo Soomaaliyeed. Inta lu goynaysa cadowgan Allah naga qabtaan leenahay, kolliya talena cafin ma doono. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, safarka aan halka ku nimid wuxuu ahaa safar casuumad loo sameeyey aniga iyo wafdiga ila socda oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ingiriiska ah oo ay casuumadda ii soo direen aniga iyo wafdigaygaba, shirkii sanadlaha ahay ee xisbiga ku jira isbahaysiga dowladdan ee Liberal Democratska. Weji cusub iyo aragti cusub ayaan ka qaadanay. Dhowr iyo 20 dal oo xisbiyo Liberal Democrats uu ka jiraan Africa iyo adduunka qaybihiisa kala duwan oo kale ayaan ka qayb galnay. Waxaa wax cusub ah, idinku reer Ingiriisa tiino waa ka warhaysaane, in xisbiga keliyahee Soomaaliya uga qayb gala oo ahay xisbiga Cahdi oo mas-uuliyiintiisa olka fadhiya. Waad la socotaan dalku inuu u gudbayo nidaamka xisbiyada badan oo ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ku haminaysay. Waad la socotaan baarlamanka Soomaaliyeed kalfadhiga hadda xirmay miiskiisa waxaa saaranoo doodu ka socotay sharcigii ama shuruucdii xisbiyada dalka lagu dhisi lahaa. Kuwo fara badan oo magacyo kala duwan leh ayaa jiroo liisgaraysan oo xagga ee Muqdisho jooga, laakiin heerka xisbiganu gaaray aniga kolleeta waxay igu noqotay arrin cusub oo aanan la filaynin. Waa u hambalyaynayaa aasaasayaashii iyo xubnaha iyo hoggaankaba. Xisbi magaciisii caalamka la dhigay ee ka qaybgelaya doodaha liberalismka iyo furfurnaanta iyo dimuqraadiyadda ee wax taariikhda Soomaaliyeed noo gala weeye. Waxaanan rabaa in Soomaaliya sidaa loo shaqeeyo. Xisbi dalka inta lagu dhiso ayuu kadib ictiraaf iyo aqoonsi iyo wada shaqayn iyo iskaashi ka raadiyaa caalamka. Midkaanu dibadib uu ka dhashay, marka haddee in salka loo dhigo dalkii unbaa u dhimane, inaad ku soo dhowaataanaan rajaynayaa, garabna siisaan kuna biirtaan.
Soomaalidu
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya, beeray beeray kor u qaada, saylici ku waynax, kullana ku darso, shoobana kalmayso.
Haddii eelo hiya aha, haddii eelo hiya aha.
Soo dhowow waa ku nidhi, haddana waa ku soo dhoweynaynaa, waxaanuna kugu sabootiyaynaa sharaf iyo wanaag iyo xasuus qiimo leh. Waxaanu caawa halkan u fadhinaa runtii oo muhiimku yahay oo inaad adigu madashatan aday kuu taallaayo inaad tusaalooyin iyo muxuu ahaa talooyin iyo wixii aad maaragtay mas-uul siyaasiya oo qaaliya, dowladda Soomaaliyeedna taariikh ku leh, haddana dhalinyaro u ah oo aanu sugayno inaad muxuu ahaa kolley ambitionkaagu inuu muxuu ahaa uusan intaa ku ekayn. Waxaan si gaara kugu soo dhoweynaynaa runtii colleague ahaan, saaxiib ahaan, annaguna qudhayadu mar labaad iyo mar saddexaadba bahda xanaanada xoolaha haddaanu nahay si gaara inaanu kuu soo dhoweyno insha Allah. Waxaan rajaynayaa xisbigan caawa halka kan ka muuqda guddoomiyaheediina nala fadhiyo, Deputy Prime Minister Maxamed Ibrahim. Waxay la tahay Ismahaana ay tahay guddoonka hogaanka maarata haweenka, isagana insha Allah inaynu London halka uga walqallay caawa. Waa idin soo dhoweynaynaa, waa idinku dhiirigelinaynaa. Cid kasta oo isu taagta inay muxuu ahaa dalka Soomaaliyeed hogaaminteeda iyo wax ka qabadkiisa ay isu taagaan, innagu reer London waxay caan ku tahay oo jaaliyad qaaliya ku tahay runtii inay soo dhoweyso, gacmo furan ku soo dhoweyso. Waa idin soo dhoweynaynaa.
Waa wax qurux badan dadka Soomaalida inay maaragtay ay fahmaan qofka markuu mas-uul yahay waddanka Soomaaliya uu mas-uul ka soo noqdo oo uu soo mathalo Jamhuuriyadda Soomaaliya in mar kasta la ixtiraamo, meesha uu joogana lagu qadariyo. Waa wax aad u qurux badan. Anagoo ku hadlaya magaca xisbiga iyo dhammaan jaaliyadda UK, waxaan jeclahay inaan aad iyo aad u soo dhoweeyo Professor Cali Maxamed Geedi iyo wafdiga la socda, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, guddoomiyaha Cahdi ee UK Ismahaan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan jeclahay in xisbiyadu waa bilowga siyaasadda, in Cali Maxamed Geedi iyo dad UK jooga maanta hal xisbi ay wada galaan waa runtii wax aad u qurux badan. Nin senior ah oo siyaasad ku soo jiray iyo nin hadda bilaabayo oo maaragtay yani siyaasaddu ku cusub tahay, yani waa bilowga siyaasadda, waana wax aad u qurux badan in laga baxo qabyaaladda, qabiilka, loo gudbo nidaam siyaasadeed sida xisbiyada oo kale ay ku tartamaan. Insha Allah waa imaan doontaa in xisbiyada ay maaragtay ku tartamaan doorashooyinka Soomaaliya ee mustaqbalka. Waan rajaynaynaa insha Allah inay dhacdo sida hadda la leeyahay higsiga 2016, inkastoo ay caqabada fara badan jiraan oo dhibaatooyin fara badan iyo maaragtay ay iska jiraan, insha Allah waa laga gudbi doonaa, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin sabar. Ku dheeraan maayo hadalkayga, laakiin dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Caawa waxaan u jeedaa in maamul goboleedyadii oo dhan ay wada joogaan oo loo kala maqnayn. Waxaan soo dhawaynayaa in ra-iisul wasaarahayna hore inaan ku wada jecelnahay, kama marna ilaa Khaatumo State baa fadhisa, Jubbaland baa fadhiya, Koonfur Galbeed baa fadhiya, Puntland State baa fadhisa, gabdhaha qarankaa fadhiyaan, gabdhihii gobolada dhexaa fadhiyaan. Mudane, aad baa lagu wada jecel yahay. Horta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaan nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, qarannimo ayaan u taagannahay, Soomaali jacaylaan u taagannahay. Waxaan caawa halkan isugu imaanay aqoon-yahanada, odayaasha guurtida, dhammaan waxay tahay inaan kusoo wada marxabeyno oon kusoo wada dhaweyno. Waxaan kuugu talagalnay shahaado ee wada agaasimaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, Saare Qaatumo, oo ah certificate calaamadii haweenka lagu yiqiinay, hooyada cunugii yaraa wadatay ee qalinka iyo wadatay yaambada oo calaamadeenna ah. Dad iska sheegta way jiraan international iyo qaran isku wada sheegana, laakiin national iyo international isma galaan. Waa haweenka qaranka Soomaaliyeed, waa Somali Women National. Marka dad baa iska sheegta laba magac, labada magac micnihiisa waa in la fahmo. Marka haddaan anagu maanta nahay dadka ku nool UK, jaaliyad walba waxaa mas-uul ka ah maamul goboleedkeeda. Taas waayo miday Soomaali ku midoobayso. Marka maamul goboleed walba wuxuu wataa guddoomiye jaaliyad oo u gaar ah. Guddoomiyeyaalkaas jaaliyadeed ayaa waxaa looga fadhiyaa odayaasha guurtida ee caawa nala jooga inay mideeyaan oo guddoomiye jaaliyadeed la toorto oo la xaq ah inaan caawa wada magacaabano. Marka waxaan ku leeyahay, mudane, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan rajaynayaa xisbiga Axdi guddoomiyihiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, asagana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloontoo caawa hambalyo ii ah inay guddoomiye ka tahay Ismahaan Indhiciire xagga haweenka, oo aan rajaynaa anoo ah Nadiifo Cali aan kusoo biiri doono Ismahaan oo ah Gabar dhaqdhaqaaq iyo soomaalinimo ay ka muuqato Ismahan waa ku soo biiray xisbigan. Haddaan ahay haweenka qaranka Soomaaliya ee UK, garabkaagaan taagannahay. Saare Qaatume iyo anigu waa ku soo biirnay iyo gabdhaheena kaloo qaranka Soomaaliyeed ee UK. Xisbigan baan ka midnahay, waxaan u taaganahay qarannimo iyo xisbigan Axdi. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, Ismahaaney.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mudane ra-iisul wasaarihii hore Profesor Cali Maxamed Geedi, bahda veterinaria, odayaasha iyo ururka haweenka Soomaaliyeed oo caawa halkan si diiran u soo bambaxay, idinkaaba ragga ka badan caawa, kulligiin waa salaamantii. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf inoo ah inaan caawa halkan aan ku diyaarinay soo dhoweyntaadii iyo sii sagootintaadii, maadaama berri aroortii aad kala hayso. Waxaan caawa su'aale iyo waxaas lagu weydiinayo. Aniga haddii aan ahay guddoomiyihii Cahdi, su'aale ma jiraan caawa amba bixin wey. Marka keliya waxa weeye dardaarankaagii odaynimo iyo waxa weeye macasalaameen ayaanu ku kaa rajaynaynaa. Waxaa kaloo jira, waxaan aad ugu faraxsanahay ururka haweenka inay xisbiga kusoo biireen. Xisbigan wuxuu noqon doonaa, haddii Alla yidhahda, kii waddanka taladiisa la wareega 2016 iyo wixii ka dambeeya. Marka hadal waa waxaan ka filaynaa ra-iisul wasaaraha inuu kelmadiisii ka jeediyo. Adaan kugu soo dhaweyna, mudan ra-iisul wasaare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane Maxamed Ibraahim, ra-iisul wasaarihii hore, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha xisbiga Axdi ee dalka Ingiriiska, dhammaan brotokoolada fadhiya oo aana kala qaadqaadi karin, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee goobta fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay ii tahay munaasabadda tan laygu sagootinayo, la ii muujiya kalgacal iyo jacayl intaa in ka badan oo malaayiin jeer ayaan aniguna idiin qabaa ku bishaaraysta. Haddii soo dhoweyntaan ogaa iyo wada shaqayntaan arkay iyo sagootintan caawa quruxda badan haddiiba wax dhiman yihiin ee la iiga tacsiyeynayo Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, wax badan baan soo noqnoqon doonaa. Dhaqan Soomaaliyeed waayo, waan aqaanaa. Dadku waa wada reer Banaadir, waa ehelay, asxaab isyaqaan. Shirib waxaa jira la yidhaahdo Banaadiri ah, rijaal inta ri loo qalay raalli ahawna kaa rabtaa. Ma taqaanaa shiribka? Ma taqaanaa? Inta lay xurmeeyo, lay soo dhaweeyo, lay sharfay, in la yidhaahdo waa ka xunnahay, sidaad rabta ma ahan. Shiribkaasaa fasiraya, sidaasaan u qaadanaya. Aad baa u mahadsantihiin. Gabdhaha ay guddoonsiiyey shahaadadatan ee macnaha ay xambaarsan tahay aan gara karo, dhammaan gabdhaha fadhiya, anigu aad baan u dhowraa gabdhaha. Markaa waa idin hambalyaynayaa idinka oon kala maqnayn caawa in sidaa la ii sagootiyo, waa ku faraxsanahay. Su'aalihii haddii la iga cafiyana mar kalean idin mahad celinayaa, inkastoo aan waxba igu kiin seeganayna. Caawa xisbiga Cahdina qiimo iyo waxay u tahay qadarin in maalinba maalinta ka dambaysa lagu soo biiraya. Marka ha ceeboobinoo idinkuna Soomaalida isku haya. Intaa kadib, walaalayaal, saacado fara badan baadna sugayseen, saacado fara badan baad u taagneedeen inaad isagootisaan. Ma iloobi doono waxaan kala kulmay reer London iyo reer Liverpool baan soo arkay. Wakhtigu waa igu yaraaday. Waxaan rajaynayaa inaan soo noqdo anoo wakhti fiican haysta oo idiin ballan qaadaya haddaan noolahay bisha May inaan halka imaadoon ballamo ku leeyahay.
Allahna gaarsiiyaan leenahay malakamooda ka sokeeya, nabad Allah nagu gaarsiiyo, dalkeennina Allah noo xasiliyo. Habeen dhoweed wixii su'aalo dhacayay iyo caawa waxaan u malaynayaa guddoomiye hoos adugu sheegteen in 2 saacadood layga qaylisinaya inta laygeeyay Royal TV. Odagu horaa loo soo haraadiya ka daayay su'aalaha ayaan u qaatay. Wixii la is weydiiyey iyo jawaabaheedana waad heli doontaanoo in badan oo idinka mid ah ayaa joogtay. Marka mar kale ayaan idin mahad celinayaa. Waxaan idinka geeya dalkii waan hayaa. Sharafka iyo karaamada aad u haysaan madaxda qaranka ama kuwa hore ama kuwa fadhiyana waa qaatay. Cid walba garaamkay ugu adeegto ummadda ayay qiimihiisa leedahay. Waxaan is leeyahay qof walba taariikhda ayaa sheegaysa waxqabadkeeda, qoftaan waxqabanna ha la iska cafiyo. Waa inoo ballan bahda xanaanada xoolaha qoys hoosaan isku nahay iyaga markii loo kala babaxo. Aniga sideydaba dad badanaan ka tirsanahay, dhal militariyaan ahay oo saraakiisha militariga iyo ciidamada iyo adeer waxaan hayn ma dhaho. Bahda xanaanada xoolaha isku qoysaan nahay, iyaga waa xigaalo gaara, xigta gaarahay ii yihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed hoggaanka qaranka u qabtoon ra'iisul wasaare u noqdana weliyul amriyaa noqda, marka owlaadayda in yihiin aan u qaadanaya. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Idinku daahimaayo, khudbad dheerna uma baahnidinoo inaad daalantiin waa ujeedaa. Anna safar aan ahay ee waxaan rabaa inaan isu duceyno, dalka iyo dadkana loo duceeyo, cadowga nabaddiidka aheed ogtihiin dhibaatada ummadda ku hayna in laga qabto oo gacan adag lagu qabto ayaan gaadhsiin doonaa fariintiina dowladda iyo mas-uuliyiinteeda kala duwan haddii Alla idmo. Hal dardaaran, sida quruxda idinka muuqata inaad wadaan oo soomaalinimada la ilaaliyo oo ehelnimada iyo walaaltinimada la ilaaliyana waa idinka rajaynaynaa. Ceeb kuma lihidina intaan maqlayay weligay, intaan maqlayay reer UK ama London iyadoo baraatika ayaan arkay. Marka waa idin mahad celinayaa mar kale, waana idinku dhiirigelinayaa inaad sidaas sii wadaan. Qaranka Soomaaliyeed ayaad ka tihiin qayb muhiima, waxaad tala haysaan inaad keentaan la idinka rabaa oo aan halka ku hayna. Waan ogahay socodku waa badan yahay, noo imaada, waxaan ahayna arka, dowladdu waxay ku khaldan tahay ka toosiya, wixii ay ku saxan tahay ku taageera, nabadiidkana inaan ka adkaana aan ku wada ducaysano. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaalidu
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya, beeray beeray koruqada saylici ku wayrax ku.
Bullana ku darso, shoobana kalmayso.
Haddii hiya aha, haddii hiya aha.
Wasaqa kulayli bator, ha kordhabo, Ceerigaabo, ha kahlo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara, saylada kalwiya, beeray beeray kor u qaada, Saylici ku weyna, bullana ku darso, shoobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Wasaqa kulayli bator, ha kordhabo, Ceerigaabo, ha kahlo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku